Digrii bay wareegtay Galmudug. Xasanse yuu u soo wadaa Galmudug? Maxayse Galmudug xilligan haatan ah ay maraysaa? Waan idinla wadaagayaa. Bannaanbax xooggan ayaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Bannaanbixii dadkii shacabka ah oo bannaanbaxa hayay, maxay ka bannaanbaxayeen? Maxayse tahay dadka rasaasta noolnool lala dhacahayo oo afka loo gelinayo? Xasan Garguurte xilligan, maadaama wakhtigu uu ka dhammaaday oo uu sii marhayo 10 beri ku dhowaad, welina uu Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, maxaa uu ka dhex dareemayaa xilligan haatan ah Villa Soomaaliya? Sharcigii markuu ka dhammaaday iyo markuu sharciga haystay ma isku mid baa shaqadu mise waa kala hoosaysaa? Beesha caalamku see qaabkay ula macaamilaysaa xilligan haatan ah? Turkiguse xilligan haatan ah muxuu la wadaagayaa wafdiga u soo diraya magaalada Muqdisho ama uu kala munaashaqoonaya Xasan Garguurte? Maxaa ay tahay markii iidda la tukaday kadib? Waa toddobaadyada soo socda. Waa yahay, Koonfur Galbeed xaggay ku urursatay? Xaggee xilligan haatana Lafta Garanaya ciidamadiisii marayaan? Qodobo waaweyn baa idiin faahfaahinaya barnaamijka. Intaan idiin faahfaahin, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media, subscribe-ka saaro. Soo dhowaada saaxiibayaal. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad daawataan sawirrada la gubayo Xasan Sheikh laguna is istaagaya. La daawada. Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan shacabkii shalay bannaanbaxayay oo rasaas noolnool lala dhacaya. Ila fiiriya.
Waryaa, ukaadiye, ukaadiye.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelaya, sidaad ogsoon tihiinba, waa qodobka koobaade. Dadka shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay diyaarinayaan inta aan la gaarin xilligii ay mucaaradku ama midowda musharaxiintu ay ku dhawaaqeen arrin ka dhan ah falalka guracan ee xilligan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday oo ku samaynaya shacabka deggan magaalada Muqdisho, oo ah barakicin iyo boob la isugu darahayo iyo xarig iyo jirdil iyo dhibaato iyo tacaddiga loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, inaysan u dulqaadanaynin. Shacabkana ay isugu yeerayaan inay soo bannaanbaxaan, masiirigoodana ay ka hadlaan, tacadiyada faraha badan oo loo geysanaya ay ka hadlaan. Ayaa waxaa ku dhawaaqay inay imaanayso 4ta bisha lixaad. Intaan la gaarinba 4tii bisha, Xasan wuxuu sii bilaabay cagaftii sharci darrada ku socotay. Asagoo sharci darro ku fadhiya Villa Soomaaliya ayaa shacab cagaftiina socotaa. Shacabku 4tii bisha lamama gaarinba, bannaanbax ayay qorsheeyeen iskood ah oo aan mas-uuliyiintii ballan qaaday inay 4ta bisha ayagoo hoggaaminayaan ee bannaanbaxaas kuna baaqay aysan la socon. Shacabku waxay ka dardaarmayaan ama ay ka hadlayaan ama ay suuqa cagihii sawirkiisa ku is istaagayaan, qaarna ay gubayaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Garguurte. Waxa ay leeyihiin masaasadii buu naga boobay, ilmihii yarkaa habkiisii buu naga liqay, gurigii aan ku jirnay buu burburinayaa, hanti buu naga soo raadiyey annagii, hargihii 5ta milyanahaa ama 60 milyan oo 40 iyo dhowrka sano la aruurinahayey buu carabka mariyey. Waxay leeyihiin Xasan tuug dooni mayno, Xasan qaa'in dooni mayno, Xasan mooryaan dooni mayno, Xasan barakiciye dooni mayno, Xasan hab fuuqsade dooni mayno, Xasan wax daran dooni mayno, Xasan sharci darro dooni mayno. Ilaa sharci darro meesha ku fadhiyaayo. Shacabkii waxay isugu soo baxeen jidadka ugu waaweyn oo halbowlaha magaalada Muqdisho. Yoonka shalay ahaa shacabku waxay isugu dareen ayagoo arrinkaa ku hadaaqaya oo ku dhawaaqaya Iyo ayagoo sawirkiisii qaybna gubay, qaybna ku is istaagaya, waa idiin muuqataa. Intaa ka bacdi markay dhacday, askar ayaa shacabkii loo soo diray. Waxaad aragtaan in la hor istaagay nin askari ah, qoriga koongaraysanayo, raacsanayo, xabad shacabka ku ridayo, la dhacayo. Seed masiirigiinna uga hadli kartaan? See dhaca laydiin geysanaya uga hadli kartaan? See boobka iyo mataqaanaa burburka laydiin geysanaya uga hadli kartaan? See barakaca aynu ku samaynano looga hadli karaa? Ayaa shacabkaasu galabsanayaan oo dhibanaha u yihiin ayagu kaaga darane. Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun madaxweyne hebel kaligitalis, madaxweyne mataqaanaa sharci darru meesha ku fadhiyo ma aha. Haddii lagu yidhaahdo tuug, tuug haddii lagu yidhaahdo, adduunka wax ka xun oo soo mari lahaa ma leh. Ma dhahayaan waa kaligitalis, doorashuu diiday, filadu fadhiyaa, filada ka soo bax. Hadashaa odhan jireen Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo doorasho qabo, doorasho haa, laakiin kaligitalisnima no, doorasho haa. Waxyaala noocaas haddaa ku taqaaneen, maantay waa ka duwan tahay baashu arrinkii. Xasan waxaa lagala baxsan waayey habkii carruurta, waxaa lagala baxsan waayey guryihii buulasha ahaa oo ay dadku qorraxda iyo qabowga kaga jirsanayaan, ayagoo weliba baahi naf la ah oo aad u daadsan, u tabaaraysan, halkaasay kaga baxsan waaye. Marka maanta layskuma haysto filada ka soo bax iyo sharci darru ku fadhiyaa iyo sidaanay tahay iyo baashaa layskala soo teg. Naftii baa laysku haystaa. Shacabku waxay la harjadayaan waa naftooda, waxa ay u soo bannaanbaxayaan waa naftooda, siday u maarayn lahaayeen oo isaga qaban lahaayeen oo uga hortegi lahaayeen Xasan Tug. Waayahay, waxaanse aad ula yaabay oo aan aad ula yaaba shacabku haddii waannu aragnaa horta waa kacsan yihiin, boob baa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa. Qofkii sharci darrada hadda muddaxileedku ka dhammaadayna meeshii u fadhiyaa, wixiina wuu kala joojin la'ya. Markii maalinta 4ta bisha la gaaro, maxaa soo bixi doona talo? Kala bax maalintaa wey. Ma maqli jirteen kala bax kitaabadaa qaba? Kala bax magaalada Muqdisho waa maantaas haddaan Ilaahay urur bixin. Shacab caraysan iyo mas-uuliyiin musharaxiin oo caraysan oo saddex waxyaabood ka caraysan: muddaxileedka muddo dhaafka oo sharci darrada uu diiday inuu ka soo baxo, dad doorasho qabto, waa khatarteeda. Burburka iyo barakaca shacabka lagu hayana waa khatarteeda. Maxaan ku idhaha, waxaa kaloo khatarteeda ah oo halisteeda iska leh shisheeye soo dhoweynta oo shisheeyaha kula heshiiyey dalka Soomaaliya. Saddexdaa dad ka caraysan oo halistooda wata baa soo wajahday. Waayahay, waa qodobka labaad. Sidaad ogsoon tihiinba, Turkigu wuxuu guddi u soo dirayaa ama wafdi saa u taqaanaanba Garguurte. Turki iyo Garguurte waa wada hadleen. Waxay ku wada hadleen, Turki waxay dheheen: "Annagu waa aragnaa xaaladdu meeshay marayso, wixii aan malaynaynay iyo waxa noo muuqda wax isku dhow ma aha. Waxa aan malaynaynay dalka Soomaaliya dal si sharci darra a lagu xukumi karo, laakiin waxaa muuqatay," dhaheen, "dal iyo dad aan si sharci darraa lagu xukumi karin inay yihiin." Xasanoo, marka maadaama muddaxileedkii kaa dhammaaday oo saaka wax sharciyad ah oo ama aad heshiis ku geli karto ama aad dal ku sii fadhihi karto wax ku xukumi kartaa aysan jirin, dad dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka aan danta ka leenahay ay yihiin oo aan rabno inaan wax la munaashaqoonno, annagu waa damacnay, bay dhaheen, inaan meesha kugu hayno oo xoogaa guuxguuxno waxayno, laakiin dee intaan ka badan ma sii samayn karnay, dheheen, sharciga macnaha sharci darro inaan kugu sii hayno. Waxaan rabnaa wafdi baan soo diraynaa bacdil iid markii la tukado, ilaa bishaanu waa bishii Carafo. Markii Carafo laga baxo oo iidda la tukado, maalmo kadib wafdi ballaaran baan soo diraynaa oo Turki ah. Xamar bay imaanayaan. Waxa ay ka hadlayaan, bay dheheen, laba waxyaabood: heshiis in loo baahan yahay, qofna garab sii mayno, doorasho wadar ogol ana dalka laga qabto. Xasanoo, baashu waxay dheheen haddii aan shalay joog Xasanoo madaxweyne waxyaalaha waa iskala soo tagtay dheheen, ma shaqaynaysa dheheen. Turkigu saasuu ku yiri horta Wafdi bayna soo dirayaan toddobaadyadan gudahooda haddii Ilaahay idmo. Xasan marka meel xun bay xaaladdu ka maraysaa. Turkigu isku halaynayey waa ka gaabsaday. Waayahay, waxaa soo hartay Galmudug. Sidaa ogsoontihiinba, Galmudug Xasan wuxuu soo kilkilay waa sharci darradiisii dhaqamada sharci darrada lagu yaqaanay in uu yidhaahdo Liibaan Shuluq ayaan si digreetaa ku magacaabayaa, waxaana ku geynayaa Dhuusamareeb, sidaasuna wuxuu ku yahay madaxweynaha Galmudug. Hadalkaa dhegaysta maanta. Waa yahay, Xasan horta waxma magacaabi karo, waxma ma casili karo, waxba ma qaban karo, waa buul. Galmudug saakay oo madaxweyne ayadoo doorasho intay gasho sideeda u gasho iskeed, in ayadu ay isdoorato, cidday rabto doorato ma sheegine, laakiin power iyo awood Xasan wax ku soo magacaabi karo reer Galmudugoo horta ma laha. Waxaa ku soo haray Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa nin qaa'in ah, waa nin qaadwala ah, waa nin aan waxba aqoonin oo eber ah, zero ah. Qofku hadduu zero yahayna, hadduu kursi kugu fariisto oo ku xukumo kursiga, weligii zero kama baxaayo. Qofku waxuun inay u bilaaban yihiin baa fiican. Sida la ii xaqiijiyey, Liibaan Shuluq waxaa la iigu sheegay inuu yahay 0000 qaadwale. Dee qaadna waa taqaanaa dhaqanka qaadka dowladda Galmudug. Marka dhaqanka qaadka waa ka weynta in lagu xukumo. Dhaqan qaad in Galmudug lagu xukumo waa ka weynta aragtidaas. Xasan wuxuu yidhi Liibaan Shuluq waa GSP, xisbigayga GSP, dee xisbigaas baktiyey. GS G waa la jiiday weeye, B waa baktiyey weeye, G maya, G maya, waxaa weeyaan G waa la jiiday, S waa asaasaq, B waa baktiyey. G waa la jiiday, S waa asaasaq, B waa baktiyey wey. Waa xisbigiisa horta waa noocaas. Waa wallaahi waan ku dhaartaa magacaa foolxumadiisa, Ilaahay baan ku dhaartay. G waa la jiiday, S waa asaasaq, B waa baktiyey. GSB horta waa kaasaa, waa jigii, waa qofkii la jiiday oo asaasaqay oo haddana baktiyey. Horta magaciisu waa noocaas. Waa yahay marka G asaasaq baktiyey wuxuu rabaa magacaas Soomaali waa ka gedi waaye, ilaa magaca la qaadan kara maahe. Waa aragteena Koonfur Galbeed waa ka gedmi waaye. Nag si kasta intuu yeelo cul maro dhul maray buu qofna ku soo saari waaye Koonfur Galbeed. Hirshabeelle kuma dhaco, wuu ka baqahayaa oo waddada asaga ku qabiiloo hoose oo wuxuu ka baqayaa in dhaho naga jooji, waxaa dadka ku baktisanaysa, anaga nala soo aadina, waxaa la jiidayo haddana asaasaqo haddana baktiya nala soo aadina. Waa yahay, Galmudug baa hadda kusoo kalkilaya. Wuxuu leeyahay bal ama Galmudug ka bilowda. Galmudug qaadwale waa diiday, aqoon la'aanna waa diiday, dooni mayso aqoon la'aan iyo qaadwale isxambaarsan. Galmudug ma doonayso Garguurtow. Waxaan halkaan marka rabaa inaan farriin weyn ka siiyo dhammaan reer Galmudug, dadka waxgalka ah ama kuraasta hadda ku fadhiyo oo dee ama madaxweynkoodaba hadduu raba ha dhammaadee, laakiin kuraasta ku fadhiyo iyagu weli sii camiraya oo ugu horreeyo Qorqoor. Waa sogsonna, waa iska warqabnaa meesha wax noo marayaan. Insha Allah kuwii ku guulaysan doonana waa noqonnay oo waa noqonaynaa. Guushuna wax yar bay noo jirtaa. Keli ah waxaa la rabaa adkaysin. Garguurte oo baktiyey oo muddaxileedkii ka dhammaaday oo shacabkii Xamar haystaan oo 4ta bisha bannaanbaxii looga saari lahaa uu diyaarsan yahay, in maantay oo Koonfur Galbeed ku ceebo oo ku fashilmay, inuu maantay Galmudug faynuustii bakhtiday au ka shito oo uu qof uu keensaday Galmudug ku kala tagto ama isku haaraanto ama mataqaanaa dee halka ay ku burburto, waa laga fiican yahay. Haddeer Galmudug haddii ay naga dhaxayso oo dadka caqliga loo mudarkarka wax garanayo Galmudug inaga dhaxayso, haddeer Galmudug aan doorasho ka qabanno. Waa kilkilaynaa, waa wadnaa, laakiin weli mindida waa ku goyn la'na.
Maaqaan meel gacantu wax si waxay leedahay. Waxaan maqli jiray gacan gadaal ka baqayso hore wax ma geyso. Anugu garan maayo meelay ka baqayso. Xasan baa saaka Galmudug looga baqayaa. Anigu waa aamini laha, way geli laada. Waxaa rabaa marka dadkeedii inay soo baxaan Galmudug oo ay soo diyaar garoobaan oo ay soo kacaan. Ninka la yidhahda, waa qodobkii ugu dambeeya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa diyaar garoobay. Koonfur Galbeed wuu qabanayaa, qaas ahaan Baydhabo gacantuu ku hayaa. Ogaada, mar dhow caawa ama habeen dambe ciidamada xaqudirirka ee Koonfur Galbeed oo ka amar qaata madaxweynaha xaqa ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa Baydhabo qaban doona. Waa diyaarsan yihiin ciidamadu, waa la shaxeeyey. Mataqaanaa jiidihii ay ka soo weerari lahaayeen oo ka qaban lahaayeen kooxda wakhtigu ka dhammaaday, ninku meeshuu ku camcaminahayo ciidamadaas oo rabo inuu baabi'iyo, waa diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaan arkayay dad ku xaglinaya ninka la yidhaahda, ii sheeg, Cabdi Qaybdiid Cawaale, oo leh Cabdi Qaybdiid Cawaale maalin dhaweedoo kelmad jeediyoo lahaa waana laka adkaaday, dadku ku gubaabinaya. Dad badan baa u sheegay, waxaan ku ninkaa dadka ku gubaabinaya ka daaya, ku baasha u kaaji, waxba ma ogidin, laakiin waa iga diideen. Cabdi Cawaale Qaybdiid maanta la waraystay, wuxuu baahiyo sii daayey Xasan inuusan madaxweyne ahayn, munaafiq meesha fadhiya yahay, dadkuna ay ka tashadeen, siday uga tashadeenna ay tahay, tallaabadii laga qaadi lahaana ay diyaarsan tahay 4ta bisha. Bannaanbax xooggan baa jira. Bannaanbaxaasu waa sidii looga tashan lahaa, layskuguna tashan lahaa, wax kale oo ah ma aha. Bannaanbaxu Muqdisho ka socdaa awooddiisu iyo xawligiisu. Marka sidaas darteed dadkii ku hayay Cabdi Cawaale Qaybdiid Xasan buu raacayow, warkaasu haydiin rubobo. Marka ma waalan yahay? Ma nin dhimiruu ahaa? Ma nin qariman buu ahaa? Seebuu ku raacahaya Xasan? Qofka saaka Xasan raacahayo oo ama mudaxileed xilka ka sugaayo ama xilka ka raba, oo ninka hadda waa shay mataqaana qaadwalaha kale ma ogi anugu oo da asagoo kilkilayo dabada kaga jiro ma ogi. Waayo hadda mahasala waa arkayseen, dad baa waxay dhahdeen musharax baa tahay, musharax baa tahay, waa soo riixaya, maya adaa kula rabnaa meesha. Waa waxaasoo dhan Galmudug waxaa la yidhahdaa hebel musharax baa tahay, adugu meesha gali. Waxa hadda waa Galmudug waa ka foojiganta, waa ka fiirsanaysaa Galmudug cidda ay dooranayso. Beelaha Galmudug cidaha dadka ay dooranayaan waa ka fiirsanayaan. Sidii waagi hore hunta dhaca ahaa maaha. Baasha fashilaad baa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday, dad baa qaybsigoodii caadigaa ay ku dulman yihiin. Ilaa laga wada fadhiisto oo laysaga yimaado oo wax qof kasta waxa ka maqan au raadsado oo badigoobo ma ogi, dee Galmudug doorashaba ka dhici mayso. Ilaahu may 10 sano ka soo wareegto, Galmudug wax doorasho liyadaa ka dhici mayso. Xasan hadduu leeyahay nin Hawiyaha wataa, nin Hawiyaha ii fadhiisanayo Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo mataqaanaa dee eriyadaas Hawiye ahaanba hadduu meesha u geysanayo waa meesheeda, laakiin Galmudug wax doorashaa ka dhici mayso ilaa laba waxyaabood ay dhacdo. Dadkii reer Galmudug waa isdagaalsan yihiin oo meel xun bay xaaladdu ka maraysaa ay heshiiyaan. Labo, dad baa habqaybsigoodii uu dulman yahay oo ka maqan yahay saami qaybsigoodii oola ay helaan, si buuxa u helaan. Ilaa labadaasu ay dhacdo, Galmudug wax doorashaa ka dhici maysa. Intaasna u sheega haddii Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.